Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Hormooge oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa uu tacsi u diray ehelka iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Somaliland ee ka baxay suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo ugu baaqay in ciidamada ammaanku heegan galaan xilliga lagu jiro doorashooyinka.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahadle. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanye leh aan uga dirayaa suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaanka guud waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ahayd, wuxuu ahaa nin isku haynta dadka aad iyo aad caan uga ah. Nin wuxuu ahaa waxa weeyaan deeqsiya oo dadka danyarta ee jilicsan aad iyo aad wax u tara. Wuxuu ahaa nin ka shaqeeya nabadaynta iyo isku haynta beelaha. Wuxuu ahaa raggii taariikhda ku lahaa Somaliland midaynteedii iyo waxa weeyaan waqtiyadii xumaa ee adkaa ayuu ahaa suldaanku. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan eheliyadii reer suldaan ee waxa weeyaan iyo beelweyntii reer Guuleed. Gaar ahaanna waxaan ka tacsiyeynayaa reer Somaliland oo dhan oo uu ahaa suldaankii guud Somaliland. Dee Somaliland annaguna waanu ku jirnaayo, reer Sheekh Isxaaqun uma ahayn suldaanka guude, maca beelaha iyaga darafyadu wuxuu noo ahaa suldaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannatu firdows ha geeyo. Nin wanaagsan oo macquula oo caqli badan buu ahaa. Ilaahay ayaa naf waliba way baxaysaa. Waan tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii dhammaan, waan ka wada tacsiyeynayay Somalilandba. Waxaan kaloon u ducaynayaa ka yare suldaanku dhalay ee shalay lagu caalam saaray, Daa'uud. Isagana Ilaahay subxana wa tacaala xilka ha u fudaydiyo, waa xil weyn. Waxaan leeyahay gandihiisii iyo beelihii kale, odayaashii kale salaadiinta ahaana ina kaa barbar joogsadaan oo ha tababaraan oo ha ilaaliyaan. Kaloon ka hadlayaa xisbiyada qaranka oo beryahanba aad iyo aad ay hawshu u socdaan doorashooyinkii. Waan soo dhoweynayaa saddex xisbi qaran, si fiican bay arrimihii u wadaan. Murashaxiinta waxaan ugu baaqayaa inaynan reeraha kala jabinin oo looma baahna in la dhaco, waxaa loo baahan yahay in lasoo baxo. Reeruhu waa inay is abaabulaan, siday ku soo baxayaan ay isku abaabulaan. Gaar ahaan waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa oon bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku suntan taariikh wanaagsan oo ay u gelayso doorashadaa maanta qabsoomaysaa. Waxay noqonaysaa doorasho uu qabtay madaxweynaha qarankee maanta jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Si fiican buu u wadaa, qodaxdii iyo turxaantiiba uu ka saaray, gebagabadiiba iyo meeshii wanaagsaneed baa la marayaa. Komishinkuna si fiican bay u shaqaynayaan, shaqadoodii way wataan, way dhammaystireen. Waxa weeyaan diiwaangelintii, waxaa la gelayaa kaadh qaybintii. Dadku sidii ay kolka horeba isku diiwaangeliyeen kaadhasha ha u qaataan, oo dhammaan gobolada Somaliland oo dhani waa dad walaalo isku mid a. Meel walba ciddii codadka qaadatay kaadhkana ha qaataan. Madaxweynuhuna waxa weeyaan uu ku mahadsan yahay shaqada wanaagsan ee uu waxa weeyaan qabtay. Waxaa kaloon halkan iyadana bogaadinaya, fursadda uga faaidaysanaya ciidamada kala duwan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.